Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay.
Run waay. Naag la furi fadhi muuyaalo, kii furina falkiisa isku naqaa, khasaara usle qabaa. Hadda iyo kow dhex dhuugsi barafuun wareeg, naag soo shukaanso, aadalla aadaa iid kaligeeda kow falkaaga adaa ku naqiyey. Animaa ii sheege, animaa ii sheege, hebel inaskiiti yahay waa la og yahay. Ya animaa ii sheege, heblaay inay tuurato waa la og yahay. Yaabay heblewa heblo oday dhanba male be, oday dhanba male. Saas le maan ku jiraynaa, saas maan ku jiraynaa walaalayaalo. Haddii dhaafi karin walba naga yareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, faniskayga oo familkayga ah, waad salaamantihiin. Cumri dheer iyo cibaado leh aa idin rajeeha. Halkaad iga daawanaysaan ama iga fiirsanaysaan waa janalka Macalin JK, Sheeko Yar Official. Mar walbo Sheeko Yar Official waxaad ku barateen kaftan, qaraaxo, baashaal, boodbood iyo wixii lamid ah iyo wixii jira xoogaa in aan ka taataabano. Walow waxyaabaha qaar markaad taabatid adiga dhagaxa qof aadan uwadina qaadaha, dhagaxa qof aan uwadi adiga aad uwadina qaadaha, laakiin Ilaah ana yasira yasir Allah aan dhihinaa. Anaga dad target kuma nihi, dad siina ma u taabanayno, laakiin wixii dhaca in laga hadlo waa waajib. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo gabar walaashayna ah oo fanaan ahaan jirtay oo fanaannimadana ka baxday, maasha Allah. Weligayga arrinteeda kama hadlin, balse maanta video ay soo dhigtay markaan arkay run ahaantii waa qiirooday. Qof kalena maaha, waa Qaaliladan, waa walaashayna qaali ah, waa gabadhayni, waa gabar Soomaaliyeed. Qaaliladan waa ay soo fariisatay, run ahaantii waxay ka hadashay arrimaheeda furiinka. Horta Soomaaliya mid a idin sheego, ma idin sheegayo, waa idin xasuusinaya, sababtoo ah qof walba waa ogyahay. Guuraa jiidan, furiinaa ka daba jiidan, caafimaadaa jiidan, cuduraa ka daba jiidan, faqiirnimaa jiidan ama taajirnimaa jiidan, faqiirnimaa ka daba jiidan. Marka waxyaabahaas dhan anagoonu aragnay, nololaa jiidan, geeriyaa ka daba jiidan, waxyaabahaas dhan waan ognahay, waa isxasuusinaynaa. Laakiin munaasibka waxaa waaye aan u hadlayno horta in uu ahaado munaasib oo anaga aan ku tixgelinayno hablahayna Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed horta waa ina anaga horta aan ku xisaabtannaa haddii aanu nahay niman rag. Nin ma ahayaa, niman rag. Niman rag haddaanu nahay inaan ogaana waayo horta hooyadana dhashi waa haween, midda nala dhalatay waa haween, midda aan u dhaxoyno waa haween, midda aan dhali doonno waa haween. Intee marka fiiri, intee darajay leedahay, intee darajay leedahay? Darajo fara badanay leedahay, sababtoo ah way ku dhashay, way kula dhalatay, way kuu dhexaysaa, waana dhalaysaa, wayna iska jilcan yihiin. Haddii la dhaho dhanka haweenkaa loo baxaa, waa iska jilcan yihiin, waa masaakiin. Wanaaggana wuxuu ku jiraa in mar walba anaga aan haweenka cisayno, aan haweenka aan tusino hadday qaldan yihiin inay qaldan yihiin oo keliya, maana inaan ku kortumano ama si kale aan ula hadalno waajib naguma aha. Haddii la yiraahdo dhaqan Islaam, haddii la yiraahdo dhaqan xeer Soomaaliyeed, kulliba waajib ma nagu aha. Marka Wixii haddii la dhaho maanta wanaaga aa lagu dhammaynaa way dhammaanayaan, haddii la dhahona xumaana lagu dabaqaa waa sii xumaanayaan. Marka ma rabi warkaan horta inaan ku dheeraado. Gabadha way soo fadhiisatay, waxay tiri aniga waa lay furay, waana sax. Ilaahay guurkuu soo dejiyey in laisguursado, wuxuu ka soo daba dejiyey in laysfuro. Furiinka waa xal. Labada qof way isfahmayaan, waa isku imaanayaan, waa isguursanayaan. Noloshii beenta waa laga soo baxay, midda dhabta ah la soo galay. Midda dhabta ah marka waxyaabo badanaan la isku fahmaynin, waxyaabo badanaa la isku fahmaa, waxyaabo badanaa adiga si kale aad u samaynay si kale loo arkaa. Marka furiinkaas xalow u yahay, daawo waaye. Haddii isfuriin jiri lahayn maanta dhan waa la isku dhegnaa lahay moo. Sheekada waxay tagi lahayd in gacan layskula tago. Hadda walow dadka qaarkiisa gacanba ay bilaabaan. Marka furiin xal waaye. Guurka soo xal u yahay, furiinkana xal u yahay. Labadii isfahanto oo isguursato oo wada dhaqmaan, cimrigooda waa isku dhammaysanayaan. Waa ta hadduu Ilaahay u qoray. Haddii uusan qorneen waktigii loogu talagalay inay isfuraan, ciid kala celi karta male. Xataa jeceelkooda ma kala celi karo, xataa jeceelkooda ma kala celi karo, sababtoo ah intii Ilaahay ugu talagalay inay wada joogaan, calafkooda halkuu ku ekaa ayuu ku ekaanaa. Haddii la dhaho xataa jeceelkiina waxa ma fiirismaayo, waa la kala tegaa. Marka naftaas go-eysa uu furiinka la mid yahay, wuxuu leeyahay ajal. Ajashaas haddii la gaaro cid celi karta male. Marka haddii qoftii la furi, qaarna macnaha ay ka walwalaan, qaarna ay macnaha faanba ay u noqonayso, horta ogaaw, ushii walaalkaaga ku dhacdo gumudeeda aday kuu taallaa. Soomaali mar horay tiri, heblaaya la furi haddii ku faraxdid, beri adaa lagu furaa, adaa lagu furaa. Nin inaag waxay rabtid ahaw, waa isfurena aa jirtaa. Marka ani waa yaabiye social media warka gedigediga loo wado, warka dhinaca kale loo jiidaayo. Macnaha haddii la dhaafi waaye, hunguri ma la helaayo oo bariiska ma karsamaayo. War anaga haddii nahay dadka social mediaha ka hadla ama ku xirano oo dadka wax usoo gudbiya, 1001 jeeraa idin dhooya, indha i dhagaan u nahay ummaddan Soomaaliyeed, jiilka hadda soo koraayo. Haddii le maanta dhan lagu dhegan yahay hebloa, heblow mafaayo mamaca, heblaaya heblaaya mamaca, heblow saasas yiri, heblaaya saasay ka daba tiri, heblow saanu dhahay, heblow saanu ka dhahay. War aawi jiilkii soo koraya? Maxay naga faa'iidayaan? Marka waxay naga faa'iidayaan ayaga naftirkooda in heblow saan leh waay ay ku socdaan. Barki anagay noo jeedaan, anagiyo dadkii waaweyn ee social media hormuud u ah, ayagana taas lay qaadanayaan. War walaalayaalow, jaca isdhahno. Waxa naga dambeeyo waa ciyaal, waxa naga dambeeyo waa dadkii beri anaga boosaskayna buuxi lahayn. Wanaag aan ku farno, wanaag hanaga arkaano. Wiil iyo gabar labadiina waa idin sheegoya, ani hal qof leh maku dhegani. Haddii xumaan la baafi waayi, hunguri ma la cunaayo, rasaq ma soo dhacaayo, beesa ma soo dhaceyso. Yaa anaga maclimiinaan nahay, maclimiin haddii nahayna dad si fiican aan bixino oo dhaxalgal ah aan joojinaya khaysaan. Horta qasab miya in ceebaha dadka la faagfaago, ceebaha dadka la sheeg sheego? Hal ceeb Ilaaha ku yiri, hal ceeb ummadeyda ceebtooda mid ka mid ah haddaad qarisid, 12 ceebahaagaan qarinaa. Marka ada Ceebtaada in la khariyo marabtido Ilaahay uu khariyo. War khasab miya afaar interna in la galo? Hebel saanas ahaay, familka hoose loo dhaco. Heblaaye saana eed, familka hoos loo dhaco. War xumaanta waa iskaraad gaaban tahay. Haddii maanta anaga aan amino intaas le mawduucaas haddaan ka hadalnaa, macnaha wax aan helaynaa khalad waay, walaalayaalow. Waa sax, hadda waa aragnay anaga videoyaal waxaan duubnaa kaali iska arago macaan eh, ma la rabo views male, laakiin hal xumaanaa soo sheegee, viewskaaga cirka isku dhigaa, maxas kuu tari? Nabigan salawaatullahi calayhi wasalam waxaas ku yiri: qofka bini aadanka ah wuxuu dhibsada ka dhaaf, ka dhaaf. Wuxuu asaga niyadiisa xumaan gelinaysa ka dhaaf. Laakiin anaga dardaarankaasna maba ujeednibo. Intaska jilcan yahay, inta haddii laga taabto waa soo khaylihaa, ceebaa soo faageysaa. Qofaa soo fadhiisanaya, min Allaahi uu hadlaa, min Allaahi uu hadlaa, Ilaahay dartiisa uu hadlaa. Saan maa kida maaki waxaa arkaya ninkii shini camal lagu shamuumi, miskiinka shini camala lagu shamuuma aan ku dhahay. Haye, wanaagga ha ka hadlin marka maaho, wanaag ha ka hadlin maaho. Wallaahi waa ka hadlaa, waa ka hadlaa, 1001 jeer aan ka hadlaa. Qofkii igu shamuumi kara igu soo shamuumi. War Ilaahay aan ka baqno. Waxaan inkastoo asaga waxa ka soo galaya barasaq fiican aanan ahayn, war walaalayaalow, haddana anaga inaan isfaagfaagno xeeb siiba. War nimanka isku dhegnaada, laakiin gabar, dumar, haween, laa ilaaha ila Allah, awooddeedaa 50 ay adi markii lagu joojiyo adiga laba jibaarkeedaa tahay. Muxuu Ilaahay ugu dhigi marka? Intee laga abuuri id feertaada? Xataa ma lagu dhigin gobol dhana laga abuuri, gobol feer aad lagaa bixi, hilib aad feefeenta camal laf aa laga abuuri. Marka ayadoo saas ay tahay, Soomaalida maxay tidhahdaa? Gabar meel waa isgeli kartaa, maalin iska bixi karto. Bal fiiri daciifka. War marka gabdhaheena aan iska dhaafno, wanaagga aan ka hadalno. War haddaa aragtid xataa heblaaya iyo heblooa iskudooyo, adi qofaan arkin camal iska dhigbo, khari, aamus, kaligaaga aragti ha sheeg sheegin, laakiin maya. Marka waxaa lagu raadinaa bis cilad. Hay hebel ka waran? Maya wallahi waa iska roon yahay, wax ma lagu haayo. Laakiin hadda ka hori anakoo jid isla marayso waa ka fakati dhuusa. Hadda ka hori 2 sano, 3 sano kaa fakati waayday aala dhahaa baraaw caleeg, wax malaha. Maxaa u leeyahay hadda ka hor isba dhuusiye aa caytin lagaaga dhigaa. Hebel waa furfuran yahay, dawadiis waatan. War maxaa yaa tusi dhuusalas maqliye? Maxas arki us qof dhuusa ka fakata male. Hebel waa dhuusi, waa furfuran yahay. Haddii la rabo dusha dembiyaa lagu saaraya, waa la haleeyaa lagu dhahaa, yaa ma cesho karo. Dhuusan waa taqaanaa, marmar waa kaa soo fakehe. Marka taasaa caytin lagaaga dhigaa. Heblaayo caytin male maama. War ilkoo cadcaday leedahay, laakiin ilkeeda cadaa lagu caayaa. Laazim waaye adi ceeb lagu yeelo, laazim waaye ceeb lagu yeelo. Hebelaa hay maxas ku qadqaadoya hadda lasbasaan noqdee. Cabitaanas gadi jiri laamiga, waraa sigaaras meesha la fadhi jiri os gadaaye, waraa baji iyo buros gadaaye. Shaqa ceeb miya aa lagugu caaha, lagugu nabar dhabaa? Marka views waa wada raadinuna, walaalayaalow, si wanaagsan aan ku raadino, si hee wanaagsan aan ku raadino. Bal hadalka waaba ku dheeraadiye, walaashayna iidana sidii u cabanaysay, bal gabalkan ila maqla.
Qaali ninkii wuxuu ka raacay ilaa gabdhahaas lamberi baatigoodaad ku dhegantahay. Walaal, isku xisho, xisho, xisho. Gabdhaha waad ku dhegtaa. War nimankii Aabayaashii, awowayaashii Soomaalida waxay u leeyihiin dhaqan ma ahayn dee social media maanta wax ka socda, especially adoo kale. See uga hadashay marka? Sidee uga hadashay inaad tiraahdo media Soomaalida si xun isticmaalaysaa? Adaaba u role model ee dadka xunxun dhane. Aniga waxaa laga yaabaa inaan role model u ahay dadka wanaagsan, inaan role model u ahay because of aan xumaan ma soo gudbino. Ya teeda kale, furitaanka ceeb goormuu noqday? Ilaahiygii guurka keenay ayaana furitaanka keenay, waana xal furitaan. Macnaha aniga fisqiyaan soo sameeyey baan ku dhaha, aniga waa lay fure le dhehe, wax weyn miya? Waxaa taqaanid waa baraada, wax kuga cusub maaha. Laakiin I hope aniga cafisaan iga tahay, hadda kuu sheego, cafis aa iga tahay. Weligay ma jecliba habeenkii markaa seexaayo inaa dad ku seexda ma jecli. Xitaa haddii waxaas i yihiin wax aad igu xanuun igu haayo, waa iska cafiyaa, sababtoo eh Ilaahay ayaa cafinayo. Anigoo awoodo inaan haddaa rabo ku cafiyo because of magaceyga iyo aniga sidaa ii yani ii jeceshahay, inay xumaanteed u jeceshahay ma jecli taada. Cafiyo masaabax. Jawaabtan waxaan u malaynayaa inay aad kuu anfacday, kana qaadan doontid, kuna cibro qaado. Please, codsi iga tahay.
Waa tahay, waa ila aragteen gabadha, magaceedana idin xasuusiyo, Qaali Ladan. Waa gabadh qaali ah weliba oo ladan. Inay qaali tahay waxaa ku dareemay hadalkeeda, waxaa ku jira qof walboo dembi iga gala waa cafiye. Habeenkii markaan seexanayo ku tiri, ma rabo inaa anigoo qof cuqdad u qaba aan seexdo, dembi doonta iga galo cafisoo iga yahay, waxaan rabaa Ilaahay inuu i cafiyo. Marka qof saas ku yiri waxaa waaye, saan hore idinkugu sheegay, guurku waa calaf, kala tegidna waa calaf dhammaaday. Taas ceebna ma noqonayso, cayna ma noqonayso. Dadaa la guursooyaa, saacada kabacdi la furooyaa, maxaa jira? Waa la isfahmi waaye. Horta maasha Allah, aan kaftanna xoogaa. Garoob nabiga u duceey salawaatullahi alayhi wasalam. Garoob duceysa ceeb ma aha garoob. Teeda kale, geber garoob geber wadato horta maasha Allah yaaba iska heli kara ya garoob wiil wadata leh daran markii dhow waxaa waaye nin rag waaye waa kuhutay karaa moogido horsagaras kugu qaba karaa hataa. Marka garoobnimada ceeb maaha, waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto. Weliba gabadha way soo fadhiisatay, si wanaagay u hadashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaaliladane Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta hal mar le markii la kala tago saddex lama jiro, hal iyo laba iyo waxaa jira. Haddaa calaf isku leedihiin, Ilaahay ha miskiin dhaqo oo mar labaad isku imaada. Haddaa adiga khaladka gashay, inuu asaga ku cafiyo, haddii asaga uu galay adiga aad cafiyo. Haddii calafkiina weli uu dhiman yahay, Ilaahay miskiin keeno. Haddii calafkiinana uusan dhinneen, naagaa horay umaamaayi jireen, ifur waryaa, haddii ifurtid feer ma ijabe run waay. Naag la furi fadhi muu yaalo, kii furina falkiisa isku naqaa, khasaara usle qabaa. Hadda iyo kow dhex dhuugsi barafuun wareeg naag soo shukaanso aadalla aadaa iid kaligeeda kow falkaaga adaa ku naqiyey. Marka wax soo jireen waaye oo sharci islaam ah in la isguursado, in la kala tago. Guurka waa xal, furiinkana waa xal, sidii hore idinkugu sheegay. Wax walba wax macnaha badbaadina uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, gabadha markii la furo ceeb ma aha. Gabadha way soo fadhiisatay, si wanaagsan u hadashay run ahaantii. Abaayo, adigana waa kuu soo jeesaa, war yaa lagaa qaadin. Kii hadla afkiisas ka hadli, tii hadasha afkeeday ka hadashay. Wanaagga aad hadda u hadashay, wanaagga hadda aad ku cafisay dadka dhan, mar walba sidaas ahaw, nadiif ahaw, dad hadalkiisa ha ku duulin. Shibtaada haysa abbaay, calafkaaga Allah ku keena. Kii ku furi hadis ahaa lahay iyo koo kale hadis ahaa lahay, roona rabbiyaa og. Marka Soomaali weyn, aan xoogaa yar isceshano. Qofkii wanaag sheega dhagaxda yaan lagu tuurin, yaan lagu goobanin. Annaga wanaagga inaan dadka farnaa la rabaa, beri aan lagu daysado, ilmihii ay nagu daysadaan. Laakiin wallaahi bilahi daraadaan arkay Laba ilmi iscaynooyin koo saaxiibkeygaa sheegaa. Ani adiga saa maca isugu caahinaa oo iskugu dagaalaynaa? Laba ilmi waaya, maca isugu dagaalaynaa? Yaa noo jeedaa? Waraaho eblow, kaali naga dub, na dhig YouTube-ka. Haye, dagaal waaya, kaftan maaha, dagaal waay. Waryaa suga siri adig, ani adag saa markaa isu dagaalin istumayno, yaa noo jeedo? Waraaho eblow, kaali naga dub, nasaar TikToka iyo YouTube-ka. Yaa u wacan marka? Annaga u wacan. Marka isxaan hala sameeyo, walaalayaal, hala xasuusto wanaagga inuu fiican yahay, hala xasuusto inaa anaga dad walaalo aanay. Horta Soomaali Carab ishaysata ma la arko, gaal ishaysta ma la arko, unu kale isku dhegan 24 saac. Haddii TikTok la dhihi lahay, haddii oo YouTube la dhihi lahay, unu kale isku dhegan Soomaali. Reer galbeed waa isdilaan, waa kala tegayaan, Carabta saas oo kale, laakiin yaa iscaacaahoy? Anaga le waay. Marka insha Allah taas inaan ka waantoono, Allah noo kaso. Ducada iyo aamiinta intaba waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.